Assalaamu calaykum waraxmatullah wad adi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, caawa sharoobadii sideedaad amaruna. Sharoobadan ay soo sameysay dowladda Kenya waxaa ka buuxa dhalooyin, dhalooyinkaas oo ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed caruurtooda ay ku baabi'iyaan. Ilaahay baa iga sarreeya. Caawa 100 qofooda laisku wac, 100 sharoobaa la isku keenay. Sharoobadaasoo ay ka buuxaan dhalooyin lasoo shiiday, caruurteenana aada ugu dhibaatoodaan, ilaan ilmaha waxay raashinka ugu goyn cunen. Soomaaliya meel kasta aad joogtiin, dal iyo dibad, fiiriya sharoobadan. Waa sharoobada Kenyaata. Magaceeda aan af Ingiriis iskuma fiicnin. Magaceeda, walaali Faizo? Haa, waa kaas. Biyaan ku shubayna arkayaa. Ilaahay laga cabsa. Aniga ummadda Soomaaliyeed dad ma qayaaneen. Salaamu qoole biri birixiim, salaamu Muuse wa Haaruuna. Warkii lixaad waa. Ilaahay baa iga sarreeya. Si fiican u dhaq, si fiican u dhaq. Hala daahiriya sharoobada. Waa ka Soomaaliya alla dalaaye. Ilmeheen waa u dhamaatay. Iftiini, iftiini abaayaal, ma arkoosiin miyaa? Soomaali ma tihiin miyaa? Ma ujeedin waxa dhalo ka soo baxay sharoobadaas? Ilaahay ka cabsada, kulli iska baara. Waana kaas. Aadaan u mahadsantihiin. Insha Allah idinka arki doona.
Cabdirashiid Xuseen Maalin, waxaan ahay farmashiiste ku nool magaalada Muqdisho. Sharobadan ibujaysiga ayaa waxyaalo badan laga sheegayaa, balse saaki waxaan ka war doonayaa waxyaalaha laga sheegayo sharobada ibujaysiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadow, waa ujeediin, ila fiiriya. Waad ujeediin, furkii waa kaas, keedii kalena waa kaas halkaas. Waad ujeediin. Dadyo, waa loo jeeda aan u malaynayaa. Sharoobadii ibujaysiga ahayd waxyaalihii laga sheegay waa kaasaa, ila fiiriya. Waa la yiri iyo waa lagu arkay iyo waa laga fiican yahay. Indhihiina baaniye macallina. Waa taasaa xabaddii koowaad, waa taas. Waxmaa uga jeedtiin? Tii labaadaan furaa, tii labaadaan furaa. Waad u jeediin sidii oo kale. Dadyow ayaa jiro waxyaalo xunxun noo gelinayo baraha bulshada. Bal waxaa laga sheegayo bal saakay igala war doona. Waa tii labaad, waa aad iyo aad u fiiriya. Dad ayaa dhehaayo sharabada ibujaysi dhagaxyo ayaa ku jiro, dhalooyin ayaa ku jiro, ilmaha ayaa la siisan, waa halis. Balse waxaa caddaynaya aniga, maadaama ahay farmashiiste ku nool magaalada Muqdisho, muddana ka shaqaysanayay farmashiiste, waxaan ku caddaynayaa halkan waxyaalaha dadka loo sheegayo inay waxba kama jiraan ay tahay. Dee dadkaas waa dad marka labaad, marka koowaad dadkaas waxaan dhahayaa Ilaahay iibaanka hanii sugo. Sida aa wax u raadinaysin si xalaalahoo wanaagsan bal u raadiya. Waxyaalaha hadda aa sheegteen waxba kama jiraan. Sharabo halkaas aan ku dhameeyey waad aa u jeedtiin. Midii kalena middaas ay tahay, waxba ay ka soo bixaynin. Waxyaalaha dadyowga ay sheegayaan dhala baa lagu arkay ay leeyihiin. Bal ila fiiriya, anigaa baroobeynaya aniga. Bal ila eega, dadka waxay dhahooyaan meeshan waxaa ku jiro dhagaxyo. Halkaas waa ii jeediinaa malaynayaa. Ila fiiriya, aniga ayaa dhadhaminayo. Halkaas wax sokora oo macaana ma ahana, oo yaryariiskaas maahana, wax kaloo Ilaahay abuurtay oo ku jiro ma leh. Waa ila jeediinaa malaynaa. Dadka ina la qanca ayaan diyaar u ahay. Intaas waa wixii qanca.